Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan warbaahinta Hiiraan Online. Waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana kamid noqon doona 11 beri kadib waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay Allah u naxariistay Macalin Maclow oo dhowaantan lagu dilay iskoolka Siidiya degmada Wadajir, iyadoona qoyskiisu ilaa hadda ay dalbanayaan cadaaladda. Allaha u naxariistee, waxaa maanta qabuuro ku yaala magaalada Muqdisho lagu aasay Macalin Cabdiraxmaan Maclow Abiikar oo isbuucyo ka hor lagu dilay iskuul uu wax ka dhigaya oo ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, kaasi oo lagu magacaabeeyey iskuulka CD. Meydka macalinka oo loo raadinaya cadaalad ayaa isbuuc ka badan ku jiray frinjeer, waxayna eheladiisa horey u sheegeen in meydka macalinka aan la aasi doonin ilaa laga soo qabto ninkii dilkaasi ka dambeeyey. Macalin Cabdiraxmaan Maclow ayaana qoyskiisa maanta go'aansaday inay aasaan xilli uusan weli cadaalad helin, uuna baxsad uu ku jiro ninkii dilkaasi ku eedeysnaa. Waxaayna ehelada sheegeen in laamaha amniga ay ku fashilmeen soo qabashada dambiilaha inay helaan cadaaladda. Ehelada macalinka la dilay warbaahinta kula hadlay goobta lagu aasayay ayaa mar kale dalbaday in cadaalad ay helaan, waxayna laamaha ammaanka iyo sidoo kaleetaba garsoorka ka codsadeen in lasoo qabto gacan ku-dhiglaha baxsadka ee dilkaasi geystay. Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar oo kamid ah ehelada xildhibaanka la dilay ayaa sheegay inay go'aansadeen in marxuumka la aaso, waxa uuna cadeeyey in ay ka shaqeynayaan sidii loo soo qaban lahaa gacan ku-dhiglaha loona horgeyn lahaa cadaaladda. Macalin Cabdiraxmaan Maclow ayaa lagu dhex dilay iskuulka uu macalinka ka ahaa oo lagu magacaabo CD, waxaana toorey ku dilay arday horey uga baxay iskuulkaasi oo cabasho ka dhan ah macalinka u geysay gabadh ardayad ahayd oo macalinka waxbarayay. Taasi ayaana aad iyo aad uga xumaadeen guud ahaan bulshada Soomaalida, waxayna ku tilmaameen inuu yahay falkaasi mid aad iyo aad u guracan, islamarkaana ay dhiirigelin u tahay ardayda kale ee Soomaalida inay gacan qaad ku sameeyaan macalimiintooda, taasina loo baahan yahay in siduu dhaqsiyaha badan cadaaladda loo horgeeyo si uu u maro eedeysanahaasi dhibaatadii falka xumaa ee u geystay macalinka. Dhinaca kaletana, nin dhalinyaro ahaa ayaa laga afduubtay magaalada Muqdisho, waxaana la geystay meel cidla ah, iyadoona ugu dambeyntii la dilay. Laamaha ammaanka dowladda ayaana baadigoobaya dadkii falkaasi ka dambeeyey. Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa wiil dhalinyaro ah oo afduub iyo dil arxan darro ah xalay loogu geystay magaalada Muqdisho. Marxuumka oo lagu magacaabi jiray Abuukar Maxamed Kabax ayaa la sheegay in rag hubaysan ay ka afduubteen gaarigiisa xilli uu ku sugnaa degmada Hilwaa, waxayna geeyeen oo ay ugu dambeyn ku dileen deegaanka Garas Baale ee duleedka Muqdisho. Meydka marxuumka ayaa saakay laga soo helay halkaasi, iyada oo arinta fajac ay ku noqotay ehelada marxuumka oo cadaalad dalbanaya. Qaar ka mid ah ehelada oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay aasi doonin marxuumka ilaa baaritaan lagu sameeyo kiiskiisa lagana ogaado cidda dishay. Allah u naxariistay, marxuum Abuukar Kabax ayaa ahaa nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahan ah, ganacsadana ah, islamarkaana si weyn looga yaqaanay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Geerida marxuumka ayaa si weyn loogu faafiyey baraha bulshada, iyadoo dadka yaqiina ay si weyn uga argagaxeen dhibaatada loo geystay marxuumka. Dilkan ayaa waxaa horay midkii ahaa loo geystay Cabdinaasir Dable oo ka tirsanaa shaqaalaha hay-adda duulista rayidka kana soo jeeda Somaliland, islamarkaana isaga oo meyd ah loona dilay si argagaxle laga dhex helay gurigiisa oo ku yaala agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dilalka argagaxle ayaa haatan kusoo badanaya caasimada maalmihii u dambeeyey, kuwa oo ka dhacay dhacdooyin yaable oo noqonaya kuwo guud ahaan saameeyey bulshada Soomaaliyeed, waxaana dowladda loogu baaqayay inay deg deg arrinkaasi wax uga qabato, ay qaado tallaabo ka dhan ah dhibaatooyinka argagaxa leh ee maalmahan kusoo badanaya gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukuno kala duwan ku riday rag ku eedeysan Shabaab, kuwaas oo dhaawac ahaa lana soo qabtay iyagoo falal dhibaato ah ka geysanayay guud ahaan dalka. Cabdiyare Maxamed Caliyow, Cumar Cusmaan Ibraahim Aadan Cabdiyare Maxamed Caliyow, Cumar Cusmaan Ibraahim iyo Cali Cabdulaahi Ibraahim ayaa lagu soo eedeeyey kamid ahaanshaha maleeshiyada Al-Shabaab, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Cabdiyare Maxamed Caliyow ayaa Al-Shabaab kaga biiray Bakool sanadkii 2020-kii, isaga oo tababar socday 3 bilood kusoo qaatay baadiyaha deegaanka Buulafaalay ee degmada Dinsoor, iyadoona la barayay isticmaalka hubka noocyadiisa kala duwan. Tababarkaasi kadib isaga iyo sidoo kaletaba 150 kale ayaa loo soo wareejiyay gobolka Hiiraan. Cabdiyare ayaana qayb ka ahaa dagaalka ciidanka xooga dalka ay kula.
Galeen Aboorey isaga iyo sidoo kale 10 kalena ay ku dhaawacmeen. Cumar Cusmaan Ibraahim Aadan ayaa maleeshiyada Al-Shabaab la sheegay inuu kaga biiray gobolka Baay, sida markaas ay sheegtay maxkamadda. Tababar socday 3 bilood ayuuna kusoo qaatay baadiyaha Buulafala ee degmada Dinsoor, waxaana lasoo baray isticmaalka hubka noocyadiisa kala duwan. Tababarkiisa kadib, isagii 150 ciidan Al-Shabaab ah ayaa waxaa loo soo wareejiyey gobolka Hiiraan. Cumar ayaana qayb ka ahaa dagaalo ciidanka deegaanka iyo sidoo kaleeto kuwa ku dhex maray qeybo kamid ah gobolkaasi Hiiraan. Cali Cabdulaahi Cali oo qofka ugu dambeeyay ayaa Al-Shabaab ku biiray kaga biiray Bakool sanadkii 2020-kii, waxauna tababar socday 3 bilood kusoo qaatay duleedka Bu'aale, halkaas oo lagu baray isticmaalka hubka noocyadiisa kala duwan. Tababarkaasi kadib, isagii sidoo kale askar kale oo ka tirsan Shabaab ayaa waxa ay bilaabeen abaabul ka dhan ah dagaalka ay la galeen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Ugu dambeyntiina, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa Cabdiyare Maxamed Caliyo, Cumar Cusmaan Ibraahim Aadan Jabrey iyo sidoo kale Cali Cabdulaahi Cali Cawil ayaa lagu soo qabtay iyagoo saaran gaari Leyla Calaawi ah oo deegaanka Cadcadey ee Shabeellaha Dhexe, waxaana ayna mushaar ahaan u qaadan jireen $60 bishii. Baaris kala duwan ay sameysay maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ugu dambeyntii waxa ay ku xukuntay 15 sano xabsi ciidan ah iyo sidoo kaletaba in laga qaado lacaga magdhow ah, sida markaasi ay shaacisay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Guud ahaan, saaxiibyaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkii Soomaalida ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.